Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 25-ka bisha Disembar ee sanada 2021-ka. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa dhinaca deegaanka Soomaalida. Ciidamo ka tirsan ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo waramayaa in dhowaan loo daadgureeyey gudaha deegaanka Oromada, islamarkaasina sida la sheegay lagu caburinayo ama lagula dagaalamayo mucaaradka iyo dadka kasoo horjeeda dowladda Ethiopia, gaar ahaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed kasoo horjeeda xukunkiisa ee iyagoo Oromada ah. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamadaasi ay ku jiraan gudaha deegaanka Oromada. Arrintaasi khatar intee leeg bay keensanaysaa? Waxaa la sheegayaa in ay dagaalo galeen, islamarkaasina weliba dad ay soo qaqabteen oo magaalada Jigjiga ay ku xidhxidhan yihiin. Arrintaasi ayaan bal ku eegi doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow. Waay, ciidamadan lagu soo warramayay in deegaanka Soomaalida laga daadgureeyey oo la geeyey deegaanka Oromada, muxuu yahay ujeedkooda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee ujeedka ciidankaas kolley dadkii diray unbaa ujeedada iyo danta ay u direen garanaya, oo dee wax hadda inagu aan leenahay ujeedadaasaa loo diray, meeshii lagu dirahayena maynaa joogin, taladii lagu dirayna wax kumaynaa lahayn, laynoomana soo sheeginoo lama dhihin taladaasaa lagu waxaasaa qaabkaasaa loo dirahayaa. Marka ujeedadii ay u direen iyagaa garanaya, dadkii diray iyo kuwii dalbadayba. Laakiin waxaa wararka aan helayna ay sheegayaan in ciidamo dhowr kun ah oo Soomaaliyeed laga daabulay deegaanka Soomaalida, loona qaaday oo loo raray dhinaca iyo deegaanka maaragtay Oromada. Marka arrintaasina dee kolley waa arrin maaragtay to aan haba yaraate ee maaragtay la aqbali karin ama aan suuragalba ahayn xilligan. Marka ujeedadii la dooni iyo dantii la dooniba ha laga lahaaday, waana la fahmi karaa ujeedada loo diray, oo iyadoo oo maaragtay dee xilliyada iyo marxaladda lagu jira la eegayo, way iska caddahay qaabka maaragtay loo isticmaalaya ciidankan iyo danta laga leeyahay.
Danta laga leeyahay maxay tahay la garan karo?
Danta laga leeyahay la garan kara waxaa weeye, dowladda Itoobiya way wiiqantahay awood ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo nidaam ahaan iyo dhan walba way maaragtay way ridqantay oo iyadiiba dhulka gashay. Kuwana marka naf laga dayayaa.
Kuwa?
Kuwan Soomaalidan tabcaanka iyagiiba toodii u yaaban yaa naf laga dayayaa, sababtoo ah ciidamadii dowladda dhexe ee dalka Itoobiya saaxada way ka baxeen. Dadkan hadda ciidankan lagu sheegayo magacun baa loo xambaariyey mooyaane ma aha ciidan qaran, ma aha. Waa dad la soo aruuriyey oo maxaan ku idhahdaa waa waray iyo tollo ayay lagu keenay weeye. Dee ciidan waa waray iyo tollo ayay lagu keenayna oo aan sharci lahayn oo aan sharci aqoonin oo aan nidaam aqoonin oo loogu talagalay in xabadda laga horgeeyo, waa dareemi kartaa taya male, tiro mooyaane. Marka dowladda sideedaba dhib mooyaane wax dheefahoo ay kusoo kordhin karaan dadkan malaayiinta ee dhowaan la qoray ma jiraan. Kuwan marka waa ciidan habaysan.
Kuwan Soomaalidu?
Haa, waa ciidan dishibiliin leh, waa ciidan kala amar qaadanaya oo meel ku xidhan.
Waa ciidan
Waa ciidan marka wixii Itoobiya la dhihi jiray wax ka soo hadhay wey, waa baaqiga Itoobiya. Baaqigaasaa la isticmaalayaa marka. Waana masiibo, waana masiibo oo masiibada ka dhalata Soomaali oo dhan bay saameynaysaa.
Maxaa ka dhalan?
Qof kaste oo Soomaaliya wiilasha meeshaa la geeyey dartood buu u dhiman oo Itoobiya ugu dhex dhiman, sababtoo ah waa Soomaali, Soomaali baa na dishay unbaa la dhihi. Mid Maraykanka ka yimid oo iska socdo oo iska qabqablo meel maxaan ku idhahdaa aan waxba ogeyn yaa madaxa Oroma u qaaday.
Iyaga dartood.
Iyaga dartood, magaca dartii. Sababta markii Soomaalida 3 sano ka hor miya 4 sano ka hor baa laga joogaa markii Soomaalida tirada badan la leynayey ee lagu laayay Balbaleeti lagu laayay ee meel walba lagu leynayey, hal maalin ha 300 oo qof oo Soomaaliya waxay ku dhimatay Haladiimo miyaa la yidhahda meesha la yidhahdo.
Balbaleeti laga qeexinayay.
Marka wax kalena looma dilaynin dadkaas.
Magaca loo dilay.
Magaca unbaa loo dilay oo Liyu Booliskii xilligaa yaa Oromada docwareemay, soo ma ahayn? Dacwareenkiiba intii ku dhex jirtay unbay dileen. 2 sano iyo siyaado yuu xidhnaa jidkan u dhexeeya maxaanku idhahdaa to Jigjigi iyo meel walba dee uu ka xidhnaa, laakiin kana halbowlaha ahaa ugu daraa Jigjiga oo aan Harar qof Soomaali ayna cag dhigi karin.
Mooyaane.
Gabadhan Filsanaho markaa ma aqaan qurbiya meel ay ka timide, lugtay ka soo qaadeen iyadiyo koox ay wadato.
Socodkii nabadda.
Haa, yay deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalida yay isugu fureen oo intaasoo bilood ay dhex socdeen. Yacni wixii dadaal ahaa ee lasoo bixiyey ee dadka walaalaha ah ee waagii horena Soomaalidu dulantay yaa maantana dulmi kale loo celinaya.
Dulmigana Ilaahay raalli kama ah. Meeshan dowladdan hadday iyadaa dowladahe waa in iyadoo lacagaheeda isticmaasho, dadkeeda isticmaasho, laakiin maalin walba inaan annagu qowsaar noqono oo dakane iyo dembi aanaa lahayn. Waagii horena Tigree baa Soomaaliya u dekanowday, maantana ma Oromaa loo dekanoobi iyo Axmaaro. Meesha waxaa weye caqligu ma talinaya, meesha waxa ka talinaya anigu waan garan waayo.
Waay, waa mahadsan tahay. Hadda waxaa laleeyahay ciidamada gudaha deegaanka Oromada ay galeen, waxa ay la dagaalamayaan mucaaradkii iyo dadkii dowladda kasoo horjeeday iyo cid walba oo Abi iyo xukunkiisa kasoo horjeeda bay maaragtay la dagaalamayaan. Arrintani ma dhalin kartaa in horey Soomaalida waan ogeyn xilligaa hore colaadii Soomaalida iyo Oromada ee la sameeyey heerka ay gaadhay, boqolaal kun oo maaragtay Soomaali ah baa qoloji maaragtay ugu dacdaraysan colaadii xilligaa la kala dhexdhigay labadan qowmiyadood. Tan hadda colaad labada qowmiyadooda ma sababi kartaa haddii meeshan ay saan wax usii socdo?
Waay, maxaa diidaya markaad nin disho ama aad nin xidho adoo qowmiyad kale magac kale sheeganaya? Qowmiyaddii waa qasab haa. Colaad weliba wuxuu dhalini tii hore ay noqonaysa caana kugu daatay, sababtoo ah dadkan haddaa booguhu soo bogsoonayeen, haddaa dadkan laysku yabyabayay. Labada bulsho ee waxay ahaayeen Soomaalida iyo Oromadu labadii sane ee ugu dambeysay kala nabad galay ugu yaraan. Maxaan ku Oromaduna dhinac bay u badatay, wax iska celin kale ku jirtay. Maalin walba Oromo markay wax iska celinayso, inkaar qabayaashan Soomaalida ah lugta un bay qaban bilaahi iraadadii. Shalay markay Tigree iska celinayeen Soomaali baa lugta qabatay, maantana lugtay qabteen iyagoo Abiy Axmed kusii jeeda. Marka shalay Tigree baa looga hiiliyey, maantana iyagii baa loo kala hiilinayaa. Taasina waa wax aan la qaadan karin weeyaan. Oromo iyo Soomaali ma kala guurayaan. Waxaan dhihi lahaa anigu nimankan Liyu Booliska ana waa naqaanaa, waa niman aad waxaa weeye Haa, oo karaahiye ah, soo garan.
Oo gacan kulul.
Marka ma meeshan dhib weyn baa ka imaanay. Waxaan dhihi lahaa ciidankaas sida ugu dhaqsaha badan dib ha loogu celiyo. Abiy Axmed hadduu maxaan ku idhaha kursiga rabo Oromo isagu fiiri, ninna dadkiisa lagama ilaalin karo, ninna dadkiisa lagama celin karo. Nin walaalkii doondoonaya dhuuman kari waa baa la yidhi. Abiy Axmed Oromo Soomaaliya kama celin karto. Soomaalidana madaxweyne Mustafa waxaan dhihi lahaa caqligaagu ha shaqeeyo, caqligaagu intuu shaqeeyo beesha aad madaxweynaha ka tahay iyo ciidankan waxa loogu ciidankanu inay Axmaaro difaacaan looguma talagelin, inay Oromo difaacaan looguma talagelin, inay maxaan ku Canfar difaacaan looguma talagelin. Maxasta iyo maatida Garbaciise iyo maxaan ku haradiimo iyo meeshan ku rafaadsan yaa loogu talagalay inay difaacaan. Inay kuwii dayacan yihiin Oromo iyadii is eryanaysana la kala dhex ordo oo laysla dhex ordo oo laysla sii waasho, wax caqligu qaadan kara maaha. Waxaan leenahay marka madaxweyne inaad dadkaagii difaaci weydood dhahdo Oromaan difaacayaa, marna dhahda Axmaaraan difaacayaa oo ciidan u dirayaa, maatadaadii iyo maxastaadiina ay ceebtoodii iyo caloolxumadoodii meel walba ay waran tahay, waa wax adiga taariikhda kuu gelaya. Madaxweynihii waxaad noqonaysaa ugu taariikh xumaa. Kuwii kale dugaagba ha ahaadaan oo waxay dooniba ha ahaadaan, gaar ahaan Cabdi Maxamed Cumar oo kale Soomaalinimada uu difaaci jiray, dadkiisa uu difaaci, dadkiisa isagaa dili jiray, laakiin balaayo kale inay disho muuna ogolaan jirin. Madaxweyne Mustaf wuxuu ogolaaday dadkiisii inuuna isagu dilin, laakiin ay dadka kale dilaan oo ku daawadaan cadowgoodii dilo, sababtoo isaga waxbaaba ka soo hadhi, laakiin kuwa waxba ka soo hadhi mahayaan. Maanta hadday Oroma soo kacdo, waxaa weeye wax ka soo hadhayo male soo hadhay. Canfari soo kacdo, wax ka 400 oo dumar iyo caruura iyo Garbaciisa ku dileen. Ilaa iyo hadda dowladdu kama hadlin. Ciidankii loogu talagalay inay difaacaanna maalinna Axmaaraa loo dirayaa, maalinna Oromaa loo dirayaa. Waa wax laga dhinto.
Ciidankii waa joogaanoo waa kuwii 500 ee askari ay ku dhimanayeen Garbaciisa iyo maaragtay duleedkeeda. Haddii ciidankii qaybna halkaa joogta, qaybtii soo hadhana Qaybtii soo hadhana maaragtay Oromadan iyo mucaaradkeeda iyo jabhadeeda lagula dagaalamo oo maaragtay dowladda la garab siiyo ama Axmaarada la garab siiyo oo maaragtay buraheeda laga dagaalamo, maxaa ku jimay waddanka waa Ethiopian?
500 maaha. Maya, ciidankan saa looguma talagelin. Haddee ciidanka ninka Etoobiya difaacaya, militariga Etoobiya ha qorta. Militariga Etoobiya yaa loogu talagalay inuu Etoobiya difaaco. Dhexda Etoobiya markay tahay oo iyada dhexdeeda ay dirirayso.
Kuwa laakiin waa Dowlad deegaano.
Ha, waa beelo wey.
Dowlad deegaan u heliya, maxaa diiday?
Ma suuragal maaha. Iyagiiba waa dad aan isku diinahayn oon isku dhaqanahayn oo isku wehelin karinba, iyagiibaa cadow ah. Marka nin walba ninka kale ku xiguu cadow ku yahay. Oromo iyo Canfari waa kuwa sida dugaaggii Soomaalida laynaya. See marka loogu kala hilin karaa? Oromo iyadoo ha isku fillaato ama ha kala adkaato, laakiin annaga nooma taallo. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa weeyaan Soomaalinimadanada waa inaan ku ekaano, waa inaan Soomaalinimadanada difaacano. Itoobiyada guud dadka nacfiga ku qabaa ha difaacdaan. Annaga dhib mooyaane weliganaba dheef kumaana aragba.
Etoobiya difaaceeda meel aan usoo marna, sababtoo ah waa cadowga keliya na dila. Waxa ay heshiiska ku yihiin Etoobiya ee ay isku waafaqsan yihiin, macal Oromadooda ku dar, say u dhan yihiin, waxay isku waafaqsan yihiin waa cadaawadda Soomaalida iyo dilka Soomaalida. Hadda Oromo iyo Canfar laba isku mid baynu nahay, laakiin markii Etoobiyada kale la yidhahdo way noo soo raacay. Wixii Soomaalida la leynayey markaan la dhaho Soomaalida Tigree baa nalaayay, kuwa dadka ahaa waxa ay sheegayaan Tigreega u yaqaanaan waa Oromadii iyo Amxaaradii iyo dadkii ciidanka Etoobiya ka tirsanaa ee qolo walba lahaa yaa waxay u yaqaanaan Tigree. Waa run, Tigreegu isbahaysigii dagaalamayey ee dalka xukumay yuu hormuud u ahaa, waa qaadan karaan eedda qaybteeda, laakiin Etoobiya waa un Etoobiya. Mar walba annaga Etoobiya na dilaysay, mar walba Etoobiya cadow noo ahayd, maanta iyadaa cadow noo ah. Ilaahay hadduu iyagii isku salladay oo dulmigii iyo dhibaatadii nala faactirsatay ee ay nagu hayeen iyagu ay isku hayaan, annaga waxaa weeye waa inaan qaaqaad u seexano, wax kala qabsan mayna ee kii soo adkaada aan sugno, sacabka la sugno. Lama lihin dadnimo, waa innagii waa moogtay reer reer isu haysan iyo xaafad meel ba isku haysano, dadnimo aan inagu inta ku tashanno innagoo Soomaali aan ma lihin oo reerba reer buu gaadayaa sidii Ilaahay uu isugu salladay kuwan iyaga siduu isugu salladay La isugu keen salladay.
Gees kale aan kaa weydiiyo. Gees kale haddaan u dhigno, deegaankan Oromadu wuxuu ahaa deegaanka ugu sarreeya ee qortay ciidamo gudaha ah ama ciidamo maaragtay Liyu Booliska. Isbedelkii kadib waa kuwii aan arkayna dufcad 10,000 iyo 15,000 ah.
War milyuun iyo dhowr boqol bay gaadhsiiyeen.
Ciidankii marka kaas ahaa xaguu aaday inta wiilal Soomaaliya oo Meelaha laga soo ururiyey la keenay?
Ciidanku lacag bay doonahayeen. Ma ciidanku wiilashu lacag bay doonayaan, waa baahnaan qiiro iyo waxay iska ahaayeen iyo dhalinyaro fara badan oo meelaha iska joogta.
Waa kuwii Oromada ah.
Ha, waa kuwan timaha badan ee kuwii militariga loo qorahayey iyo liyu xaylka la qorayey. Qaarna lacag inay waxaa weeye Oromadu dad caqli la weeye, waxay ku dhintaan iyo waxay ka dhintaan meesha ma yaallo. Kursi nin leeyahay u dhimo, qofkii yeela Allaha cadaabo. Oromo waxay fahmeen waxaan loo dagaalamayo qadiyad ma aha, diin ma aha, mabaadii ma aha, waa kursi. Nus milyuun Etoobiyaan ahaa dhintay 4tii bilood ee lasoo dhaafay, kursi bay u dhinteen. Wax qadiyada oo ay u dhinteen ma jirto. Shaqadooda ha wataan marka, laakiin annagu waa inaana dhexgelin, annagu waa inaan budo gooni u tumanahanaa, sababtoo ah berri markay soo heshiiyaan cidda birta la wada saari doono macal Oromo waa Soomaali.
Waay, ciidanka
Waxa la sugayo baaqiga ka soo hadha dagaalka Etoobiya balaayadan ka socota, wixii ka soo hadha halkanun bay kusoo socdaan.
Ciidankan hadda la diray ee Soomaalida ee Oromada hadda la dhex geeyey halkaa ka dagaalamaya, xogtooda waa la qarinaya, dowladdu waa qarinaysaa. Maxay tahay sababta loo
Sababta loo qarinayo waxaa weeye wixii waagii hore dhacay baa la og yahay. Shacabka Soomaaliyeed dulmiga iyo dhibaatada ay magacooda lagu geysanayo darteed baa loo qarinaya. Waa dulmi, dulmi cad weeyaan. Maanta in Oromo loo kala hiliyo waa dulmi. Shalay dulmi baan geysanay oon qarinaynay oon lahayn Oromaa sidan yeeshay, waa dulmi cad. Hadda annaga naftarka annagaa daalimiinta qayb ka noqonayna, sababtoo ah annagoo og oo aragnaya waxaan lahayn, maxaan ku idhahdaa, Oromo iyadaa nagu soo duushay, bayaan bayna ahayde ciidankeenna ku duulay oo iyagoo qabaan la wata.
Iyadaa nagu soo duushay taasi.
Maya, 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 fiiri, waa kala labo, waa kala labo duulaanku.
Fiiri, Fiiri, ii kaadi.
Duulaanku waa aan dhamaysto, duulaanku waa kala labo. Markii hore Soomaalida dulmiga lahayd oo qorshe siyaasadeed oo dejisan Aan dhamaysto, qorshe siyaasadeed oo la dejiyey buu ahaa oo loogu talagalay Oromada iyo Soomaalida in laysku mashquuliyo.
War maanaa lahayn, iyadaa lahayd dulmiga, Oromaa lahayd.
Soomaalidana Haa, haddee haddee maanaaba kuu diidan.
TPLF baa ka dambeysay waxaas. Oromaana Oromaa bilowday dee.
Ma diidani anigu ee Oromaa bilowdaydaasaa khalad ah. Oroma markay birtu ku dhacday ka dambe intay soo duuleen bay waxay arkaan bacagta mariyeen. Hadalka suu yahay lagama leexleexdo.
War ma ahe markii hore ii kaadi.
Haye, ii wad,
Waagaas Oromada daandaansiga lahayd, kadibna Soomaalida waa isdifaacday, sooma?
Oromadu waxba ma daandaansato, awliye Ilaahay weeye, awliyadaa meesha farfadhida weeye.
Dee Soomaaliduna waa awliye kasii awliyeysay oo meel fadhida iyaduna.
Soomaalida garan. Waxay dooniba ha noqoto, Oromada in la dulmo haddii ay noqoto dulmigu innaga unba inagu soo noqon, innaga unbaa haddana soo qaxayna. Maxaa qoloji ina soo tuuro meel walba ina keenay haddaynaa daalimiin ahayn?
Dee iyagaba intaa in laag meel way ka tuuran.
War dab munaafaqshaday muumin baa ku gubtaa la yidhi. Hadalka su lagama leexdo. Dulmiga iyo dabdarada dhan Soomaali baa lahayd, dantii la dooni baa laga lahaadee, maantana iyadaa leh. Inta hadhayna waa la layn, xataa Jigjigana way qaadan. Mustafa isagoo labada kabood gacanta ku wata in la arkaan ka yaabi.
Xaggee u cararay?
Damaa markaad wax dulmido, war daalin ma guulaysanayo, daalin ma guulaysanayo, taa xaqiiq wey. Soomaaliduna daalimiin Waa haa, laakiin mashaqadii badnayd ee waagii dhaweyta dhalatay 2005-tii wixii ka dambeeyey, mashaqadii dhalatay bilowgeeda Soomaali baa lahayd.
Oromadu iyadu inayna dulmiday marar badan ma aaminsan? Si ahaanba aduma waxaad aaminsantahay inagoo Ethiopia ka tirsan inaan haddana inagu aan goonideena u taagnaano, inaan cidna caawino?
Etoobiya Haddee kamaba tirsanin, xoog bay nagu haysataa. Ma caqliganaga iyo aragtidana kaga tirsannahay?
War wax kastaba ahaatee hadda iyada
Dee haa, waa nala haystaa, addoon baan nahay. Addoonta la isticmaalo.
Marka taada baa ku raacay Dada doonaysa rabtaa inay bannaan ku joogaan.
Ya, maya, addoontii haddana waa inay dhahaan waa inay wax un la yimaadaan.
Say ku dhihi karaan? Waaba lagu haystaa sheegaysaa.
Ya.
Waaba lagu haystaa sheegaysaa.
Waa sax, bas ha wadaan. Waa run, addoon baan nahay, wax qarsoon ma aha, waa wax caadiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ma uuna direen hal wiil oo Soomaaliya, kursigiisu laakiin ku ilaashanayaa. Soomaaliya Oroma maanta kursiga uga qiimo badan hadday dukum daakum isku dhahaan. Wax walba Soomaalida waxaa uga qiimo badan ninku markuu kursiga fuulo, caqli iyo wax kaloo uu leeyahay ma jirto. Shalayna innagaa daalimiin ahayn, maantana innagaa daalimiin noqonayna. Keeni madax laga dhigaba hadduu shisheeye uun u adeego oo uu shisheeye uun u noqdo, maxaan ku idhahdaa?
Shisheeyuusa ku Haystay ma
Haye waayo.
Ugu dambeyn maxaa ku talin lahayd?
Liyu Booliska o dhan ha loo diro meesha. Innagii Oroma waxa Ilahay ina kala siiyaba inta hadhana hala geeyo, halaga dabageeyo. Dee la soo celin maayo. Way fiicnaan lahayd madaxweynuhu inta taladanada maqlo oo dadkii talada wax ku lahaa yaan nahay ee maxaanku idhahdaa to meeshan wax un ka dhihi lahaa: madaxweyne, shalay baanu dulmi samaynay oon dadka deriska ah ee walaalaha ah ee meesha dhooban, maxaanku idhahdaa to wixii la ogaa ina dhex maray, dhibaatadii ka dhalatay waynu haynaa maanta. Intaas oo kun oo Soomaali ah qaxooti ah oo meel walba ku daadsan oo ku dul rafaadsan dadkaasi. Marka kuwa kale ee baaqiga ahee yar ee hadhay iyo kuwa xuduudaha jooga dhibaato kale ha usoo jiidina, aayar ciidanka soo celi.
Waa hagaag, warcad weeye. Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galla. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.